Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Badbaadi Bulshada. Barnaamijkan waxaa aalaaba isku soo dubarida idiina soo diyaarisa hay-adda Briva Health, waa hay-ad ka shaqaysa caafimaadka bulshada. Barnaamijkeenna maanta waxa aynu ku faaqidaynaa caafimaadka iyo korriimada carruurta. Waxaa barnaamijka marti igu ah Dr. Adna Gaataxa oo ku takhasustay caafimaadka carruurta kana howlgasha rugta caafimaadka Highgate Clinic and Urgent Care. Iyada ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhoweeyo. Soo dhowow, Adna.
Waa mahadsantaa, Mascade, aadan ku salaamayaa. Waa dhow howla.
Marka ugu horeysa, Adna, bal waxaan jeclaan lahaa inta aynaan u gudagelin mowduuca maanta aynu ka hadlayno, bal adigii bulshada inaan iskiin baro, taariikhdaada oo kooban, qofka aad tahay iyo muddadii aad ka shaqaynaysay caafimaadka carruurta iyo arrimaha la xiriira caafimaadka guud ahaan.
Waa mahadsantahay su-aashaas, waa su-aal fiican. Mascade, waxaan ahay anigu kow horta hooyo Soomaaliyeed. Laba waxaan ahay qof kasoo shaqeynaysay ilmaha caafimaadkooda 13kii sano ugu dambeysay. Tababarkaygu wuxuu ahaay, waxaa la igu soo tababaray HCMC oo aan 2 sano kusoo tababartay. Kadibna waxaan ka shaqo galay clinic la dhaho Park Nicollet Clinic oo aan adiga xataa isku naqaanay.
Anaa markhaati ka ahay, caruurtayda ka mid ahayd carruurtaada arki jirtay.
Sax. Marka halkaasoo aan kasoo shaqeeyay muddo dhan 10 sano, 2013kii ilaa iyo 2023gii. Kadib waxaan dareemay baahida ay u qabto bulshadeena Soomaaliyeed inay helaan, macnaa markaa system weyn ku dhex jirtid iyo markii aad system yar ku dhex jirtid waa kala duwan tahay, especially sida dadku ay ku helayaan oo accesska kugu yeelanayaan ama ay si dhaqso leh ay kula hadli kar ay ku heli karayaan su-aalahooda iyo wixii macluumaad ay u baahan yihiin uga baahi tiri karto. Ayaa waxaan go'aansaday inaan u furo rug caafimaad oo aan ku haqabtirayno waalidiinta wixii su-aale ay qabaan iyo caafimaadka ilmahooda, annaga oo fiirinayno dhaqankii iyo maarkino caafimaadka guudba, because way ka duwan tahay markii qof luuqadii iyo dhaqankii aa isla fahmaysin, way ka duwan tahay iyo marka qof kale aad la hadlaysid, macnaha dareenku xitaa waa kala duwan yahay.
Iyo qaab gudbintii iyo luuqadii xataa lafteeda, dhaqankii iyo waxyaaba badan baa islahay.
Haa, si wanaagsan. Marka waxaa dhashay clinic la dhaho Highgate Clinic and Urgent Care oo ku yaala Minneapolis oo aan furnay 2023gii dabayaaqadiisii. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan aan bulshadeena usoo u taagannahay adeegooda. Marka alxamdulilah, kuleybo dhowr iyo tobankaas sano communitygeena si fiican u adeegeyno.
Magaalada Minneapolis Italian.
Minneapolis, ah, Minneapolis waxaan ku naalnaa wadada Minnehaha, Qorxle agteeda.
Ah, waa sharaf bay noo tahay in maalmaha maalin maalinta ka dambeysa halkeeno dadka Soomaaliyeed oo horumar lixaad la sameynaya. Intii aan barnaamijkan caafimaadka sameynaynay, podcastiga ku saabsan, waxaan la kulmay dhakhaatiir badan oo Soomaali ah oo rugo caafimaad oo iyagu ay leeyihiin yeeshay. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano kahor, 20 sano kahor, dhakhaatiirta Soomaalida ah iyaga laftoodaaba dhifi naadir ku ahaa gobolka Minnesota. Hadda maasha Allah waa kuwan meelo caafimaad oo iyagu ay leeyihiin sameynaya. Waaya, haddaynu barnaamijkeena u guda galno, maanta waxaynu ka hadlaynaa caafimaadka carruurta iyo ubadka sida loo koriyo, muhiimadda ay leedahay. Weliba marka la joogo waddan qurba ah oo dhaqankii iyo qaabkii wax loo korinayay iyo weliba sida xataa caafimaadka looga faa'iidaysanayo aad u kala duwan yihiin. Waxaynu ka bilaabaynaa marka ugu horeysa, dabcan caafimaadku wuxuu kasoo bilaabanayaa hooyada, ubad markuu caloosha ku jiro, shaqo dheer baa soo gelaysaa. Bal waxaad nooga warantaa marka hore, maxaa looga baahan yahay in hooyadu samayso markay uurka leedahay si loo helo ubad caafimaad qaba? Waan ognahay Ilaah baa caafimaadka bixiya, laakiin marar badan waxaa la sheegaa in hooyada caafimaadkeeda iyo ubadka caloosha ku jira ay inta badan isleeyihiin. Arrintaa bal haddaad nooga
Waa su-aal fiican, runtiina u baahan si fiican in looga fiirsado, gaar ahaan communitygeena. Horta biniaadamka waxa waaye hooyo caafimaad qabta ayaa ilma caafimaad qabta dhasha.
Soomaa korisana runtii. Guud ahaan amba hooyo Soomaaliyeed waan ahay, laakiin guud ahaan hooyada markii ay rabto inay ilmo qaado oo ilmaha caloosha u galaan, waxay u baahan tahay horta number one in iyada caafimaadkeeda hubiso, sababtoo ah waxyaalo badan ayaa cunuga saameyn kara hadduu markuu caloosha ku jiro iyo macnaha markuu kasoo baxaba, waxyaalo badanaa saameyn kara. Waxaa ka mid ah hooyada inay hubiso caafimaadkeeda ilmo horta dhammaystiran yahay jismiyan iyo maskaxiyanba. Waxaa jirta latest researches, waxaa tooniya waxaa la qabay fitamiinyada oo kale markay yaryihiin, sida folic acid ka mid ah, vitamin D-ga ka mid ah. Waxaa ka mid ah hooyada hadday xanuunsato yar oo markii cunuga caloosha ku jiro kale. Marka waxaa jiro waxyaalo badan oo cunugaas affect gareynaya oo hooyada ay u baahan tahay inay iska hubiso, ay caafimaadkeeda guud ay baarto marka hore intaysan uurka yeelan, ay la xiriirto dhakhaatiirta ku takhasusay OB-GYN oo kale iyo wixii lamid ah oo ka caawin kara, oo iyadu marka hore isbaxnaaniso, is macnaha iska warhayso, ee hubiso macnaha inay u diyaar tahay inay ilmo qaado. Macnaha waxyaalo waxaa jira aysan waalidku waxba ka qaban karin oo kale, sida wixii genetics oo kale waxba kama qaban kartid, laakiin haddii aad u baahan tahay inaad prenatalka oo kale, waxyaalaha u badan oo waalidiinta Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed lagala hadlay ka mid tahay. Waa jirtaa hooyada ama gabadhu markay uurka leedahay inay walacdo oo ay imaado labalabo badan, matag badan, oo daawooyinkan ay qaadanayso kuwa ka mid ahi ay xoogaa caloosheeda ku degi weyso, macnaha unsettling ku noqoto. Laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed intooda badan markaa wareysato waxay kuleeyihiin, "Oh, prenatal vitamins ma qaadan," ama "Maalmihii horeysaan qaataan ku xanuunsan, waa iska daayay." Marka taas muhiim aad u weyn bay leedahay oo hooyada jismigeeda wax ka bedeli kara weeyaan. Sidoo kale waxaa jira infections exposed oo hooyada ku noqon karto, waxyaalaha sida STIs oo kale ka mid ah. Marka waa arrin muhiim ah oo muhiimadeeda leh. Lafa waxaan arrintaas u defer gareynayaa dhakhaatiirta ku takhasustay OB-GYN-ka, wixii fashion sidii macnaa u dabiri lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin waa jirtaa caruurta inay jiraan waxyaala prenatal exposure hooyadu markay uurka lahayd ku dhaca oo kale. Waxaa kamid ah TORCH oo kale, waxaa kamid ah STIs oo kale haddii iyadoo uur leh ay macnaha cudurkaas ku dhaco kale. Waxaa kamid ah some deficiencies aa jirta ay u baahan tahay inay iska fiiriso. Yeah, marka
Marka waa in waxa ugu muhiimsan ay tahay in hooyada lafteedu ay marka horeba caafimaadkeeda ay ilaaliso. Marka waxyaabaha marka dhibaatada leh oo inay ka digtoonaadaan ay tahay inay sameeyaan marka uurka ay leeyihiin oo kale, maxaa ka mid?
Wanaagsan. Waxaa kamid ah
Oo ubadkii loo gudbin karaa dhibaato oo kale oo carruurtaasi u keeni kara?
Waxaa ka mid ah horta anagu dad muslim aan nahay, alxamdulilah, oo waxyaalaha risk factorska la dhaho waxaa ka mid ah macnaha qofka hadduu alcohol ama tobacco cabo, sida vaping oo kale.
Sigaarka iyo khamrada iyo waxyaaba la
Si wanaagsan. Iyo anaga ayaan dhexe waxaa jirta
Iyadoo muslimiin la yahay, laakiin dad muslimiina khamradiina caba, sigaarkiina caba.
Waa sax. Waxaa kaloo jirto shiishadda. Taas waxa waaye communitygana way saameysaa hadda. Taas laftirkeeda ma fiicno. Waxaa kamid ah group strep wax la yiraahdo, bacteria la dhaho, oo ay u baahan tahay habay ku dhacdo kale inay dhakhaatiirtu la socdaan. TORCH wax la dhahaa jiro. Marka waxyaalo fara badanaa jiro oo ay u baahan tahay hooyada inay iska ilaaliso hadday iska ilaalin karto. Sidoo kale stresska wax kale oo aad anaga noogu badan waaye communitygeena, macnaha stresska waxyaalaha ugu badan oo Walbahaarkii, walaaca.
Walbahaarkii, walwalka.
Waa iyo the other thing oo jirtana waxa waaye marital problems ay inta badan ka timaada intaan arkay communitygeena, especially gabdhaha. Marka arrimahaas waxay u baahan tahay inay iska xoogaa iska ilaaliso. Sidoo kale ay qaato prenatalskeeda, sidoo kalena ay raacdo oo la socoto dhakhaatiirta ay follow garaynayso waxay ku tala macnaha ku talayaan.
Aabbuhu door intee le'eg buu ku lahaan karaa in la helo cunug caafimaad?
Door weyn buu ku leeyahay. Macnaha laba waalid oo isku faraxsan oo isgarab taagan oo is support garaynaya, dee ilmo fiican bay dhalayaan, ilmo caafimaad bay dhalayaan. Macnaha dadka waxay u qabaan cunug banaanka markuu yimaado in u baahan yahay, laakiin wuxuu kaga baahi badan yahay markuu caloosh ku jiro in hooyada uu u naxariisto aabuhu, hadday iyadu wax khaldan suubinayso, caafimaadkeeda kasoo horjeedo, inuu macnaha hubiyo oo uu ogyahay oo la socdo. Haddii wax maskaxiyan jiraan, prenatal depression wax jiraan, inuu macnaha uu la socdo, uu hubinayo. Waa muhiim. Macnaha support systemka ugu weyn waa aabaha. Waana arrin wanaagsan inay macnaha uu ka warhayo.
Inuu gabadha lafteeda daryeel buuxa siiyo. Waayan, ilmo markuu dhasho maxaa loo baahan yahay la sameeyo?
Ilmaha
uu banaanka yimaado si caafimaadkiisii loo hormariyo, loo koriyo cunug caafimaad.
Intaanan u gudagelin markuu ilmaha soo baxo, waxaa kaloo jirta laborka markii hooyada foolanayso, waxaa u baahan tahay hooyo support ay u baahan tahay. I'm sure ina la heli doono qof ka hadli doono arrintaas, laakiin waxaan aragnaa hooyooyin badan oo dhakhaatiirta kale kasoo cabanayaan oo dhahayaan cunugii kasoo qaad cunug wadnaha dhacay, wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo because haddii prolonged laborkaas dhibaato u keeni karaa. Marka hooyin badan baa jira oo diida. Marka waxaan kula talin lahaa oon ku boorinaya, ku dhiirigelinaya inay dhakhaatiirta dhageystaan, because haddii cunugaaga uu khatar ku jiro, macnaha iyo in adigu C section martid ama lagu qalo, waxaa aad uga muhiimsan cunugaas caafimaadkiisa, because wax dhibaato badan aad u geysan kartaa, waxyaalo badan aa dhici kara, oxygen deprivation aa dhici karta, maskaxda cunuga dhaawici karta.
Oo mustaqbalkiisa nololeed oo dambe oo dhan saameynaysa.
Si wanaagsan. Waa macnaha wax arrinta arrin dhib yar ma ahan marka.
Inta badan ma garanayo meesha uu arrintani ka timid dhaqan ahaan iyo fikir ahaanba, laakiin inta badan markay timaado qalliinkan C-sectionka loo yaqaano ee hooyada in iyo cunuga in la kala badbaadiyo, xaalado iyo marxalado jiraba, inta badan waalidiinta Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed qalliinka waa diidaa qaarkood. Mararka qaar ha laga yaabo in hadallo ku tiri kuteen oo suuqa ku jira oo ah in dhakhaatiirtu ay qalliinka jecel yihiin oo lacag badan ku sameynayaan oo kale, haddii doonta wax iska dhaadhiceen, waxyaaba hadallo badan oo noocaas oo kale ah. Laakiin inta badan waxaan arkaa marka ay timaado qalliin hooyada in ubadka lagu qalo, waa dhibaato bulshadeena dhexdeeda aad u weyn oo ay ma doonayaan in la sameeyo inta badan inta ah.
Waa runtaa Mascade, communitygeena waa run, waa necebnahay inaa qalitaanka, because qalitaan wax weyn waaye. In qof la qalay waa qof aad u xanuunsan. Laakiin waxaa jirto in ilmayo fara badan haddaa u fiirsatid ilmaha markay jiraan wax developmental delays wado ama koriimada dib u dhac ku jiro, markaa wareysatid iyo xitaa macnaha haddaa fiiriso marka hore soo dhahdo, okay, markii uurkiisa ahaa ilaan dib baad u noqonaysaa, waxaad bilaabaysaa surveillance screen baa bilaabanaya mogtahay, su'aali baa lasweydiinaya. Hooyooyinka waxay ku leeyahay foosha waa igu dheeray, fool dheer baan maray, cunug waa dhalan waayey, waxaa la dhakhaatiirta khatar waxaan u galay in la qalo. Inta badan marka hooyooyinka wareysatid ilmaha developmental delay ku jiraan, wax dhibi jiraan, waxay ku dhahaan amaba waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan walha uurkayga aad stressful u ahaa, maanaa markaan uurka lahaa aadaan u dhibanahay, stress baan jiray. Marka waa wax isku wada xiran, wax isku wada xiran waaye.
Marka hadday timaado oo dhakhtarku yimaado oo go'aankan ah ku saabsan in qalliin la yimaado, maxaa leedahay? Yan dib loo dhigin oo isla markaaba go'aanka halaba.
I think wax sababta lagugu sheegay, macnaha ogow, dhakhaatiirta laftirkooda wax iskama qali karaan, waa inay jirto sabab.
Marxalad iyo sabab.
Fahamsa, waa inay jirto sababta qofkan lagu qalayo. Iska qal macnaha ma ahan. Oo inta badan waxaa timaada sabab qofkaa lagu qalayo, ama hooyadii caafimaadkeeda khatar ku jira, ama cunugii baa khatar ku jira, ama labadooda khatar ku jirta. Marka waa la kala badbaadinaya, ma ahane ma u malaynaya inay wax gaar ah oo dhakhtarka wato oo waalidkaas ama hooyadaas uu ujeedo gaar u ka leeyahay.
Noocaas iyo isbitaalada iyo dhakhaatiirtu ma shaqeeyaan cabsida laga qabee ah inay howlo kale fulinayaan. Waaya marka ilmuhu dhasho, marka su-aashii haddaad kusoo noqoto, ubadkii sidii loo korin lahaa caafimaadkiisa hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd.
Ha, ilmaha horta markay dhashaan dee waa koraan, soo maaha? Siyaabo kala duwan iyo marxalado kala duwan ayay u koraan. Waxaan doonaya inaan dhaho horta inta badani cunug walba waa gaarkiis. Midba waxaa laga yaabaa laba cunug oo dhashay midba si inuu u koro. Marka Ilmaha koleyba muhiim waaye in hooyadu ay iyo aabuhuba, hooyada kaliya aan oran, in hooyada iyo aabuhu ay horta ka warhayaan xaaladiisa. Maxaa yeelay ilmaha wuxuu maraa wax la yidhaahdo developmental milestones. Maalinba wax cusub buu baranaya. Markuu cunuga dhasho wuxuu baranaya sida macnaha naaska loo nuugo, sida dhalada loo nuugo. Waxaa kamid ah cunugu markuu yaryahay kale oo bisha ugu horeyso iyo wuxuu kala baranayaa hooyada, macnaha codkeeda, aabaha codkiisa. Wuxuu baranayaa inuu isha, macnaha 2da bilood ugu horeysa inuu isha la raaco. Xiligaasna waxa waaye oo waxaa jiro waalidiinta inta badan markay cunuga hospitaal ku dhasho waxaa lagu dhahaa cunuga newborn checkup geeya. Newbornka marka waa markuu cunugu dhasho ilaa intuu ka gaarayo mar Haa, todobaad, maanta asbuuc, haa, todobaad markuu jira.
Toddobaad markuu joogo.
Markaas waxaa la fiirinayaa wax badan ayaa isbedeli karo markuu cunugu dhasho ilaa markuu asbuuc galayo. Waxaa kaloo jirta waxyaala gaar oo la fiiriyo. Waxaa kamid ah jaundice oo kale. Waxaa kamid ah miisaanka cunuga in la hubinayo oo la dhahayo, "Okay, cunugani waa dhashay, yes, waa macquul way tahay cunuga inuu about 10% or less miisaanku ku dhashay inuu hoos uga dhaco. Taas waa caadi." Laakiin waxaa la fiirinayaa cunugii horta ma sii koraya oo meesha ma gaaraya. Waxaa kamid ah jaundice, waxa la yirahdo cagaarshow aan dhahnaa anaga Soomaali haddaan nahay, isna waa laga fiiriyaa haddii lacala uu risk factors leeyahay. Sidoo kalena waalidka newbornka haysta ama cunugooda u horeeyay oo kale, ayagana waxaa la siiyaa waxa la dhaho anticipatory guidance, meaning information baa lagu siinaya, waa lagu Saa u korin lahayd dhakhtar buu sheegaya iyo waxyaalaha khatarta ah oo aad iska ilaalinaysid ayaa lagu sheegaya.
U korin. Iska ilaali.
Waa wax wanaagsan oo adiga laftirkaaguna waxaad baranaysaa dee dhakhtarkii aad xiriirkiiba halkaa ka bilaabanay waa marka ugu horeyso la kulmaysid oo su-aalihii iyo wixii qataad macnaha weydiinaysaa. Cunuga marka ku xigto oo dhakhtarka loo geeyo inta badan waa markuu bil jiro. Markii asbuucaad aragtay ilaa bisha weyn isbedelay cunugaas, waxaa laga yaabaa inuu more reactive yahay, inuu isha kula raacayo, inuu codkaaga garanayo, infection birta waaye. Sidoo kalena
Ballamahaas ay dhakhaatiirtu sameynayaan waxaa laga ogaanayaa isbeddelka iyo korriimada iyo horumarka uu cunugan yara ee dhashay uu sameynayo, wixii la rabay inuu yeesho iyo haddii waxaas aanu yeelanin waxa la rabo in lagu ogaado.
Ha, sidoo kale macnaha waxaa jirtoo kale, for example, ilmo waxaa jiro markii hore keenay, right? Wax walba dhag u ahaayeen. Waxaa laga yaabaa hooyada inay markii ay dhalaysa ama infection wax jireen, marka waxaa laga yaabaa inay isbedelaan. For example, cataract waxa la dhahaa jiro. Maalin hadda meeshan ka shaqeeyo, maalina cunuga ii imaaday oo biluu jiraan u malaynaya, indhihiisa caad baa saarnaa, cataract. Wuu tagay newbornka markuu dhashay Duuca wuu galay, haa, wuu tagay.
Toddobaad.
Kadib hooyada guriga ku haysta ma geyn mare, laakiin anagayna open may cunugii way isha indhihii furan, caadaaba saaran, ma fahamtaa? Markay keentay oo anaga noo keentay, that was a cataract. Wuxuu ahaa emergency cunugaas in sida u dhaqso leh in loo qabtay ahayd. Marka waxyaalahaas iyo wax lamida ayuu dhakhtarku ogaan karaa.
Ogaan.
Oo wax hadda cunugaasaan kuu sheegayo, maasha Allah, waa fiican yahay, aad u fiican yahay, waxba dhibaato ma qabo.
Waa loo sameeyey.
Waa loo sameeyey.
Laakiin cunugaas oo kale hadday dhici lahayd inaan naan xillig hore inaan dareemin, maxaa dhicin?
Waxaa dhici lahaa, waxaa laga yaabaa indhool inuu noqdo.
Inuu indhabeelo oo hadhow la yidhaahdo cunugaas ina la'aanta ku dhashay. Soomalidu wax walba sabab sabab sabab.
Haa, laakiin wax easy ay ahayd.
In wax easy waxa laga
Very easy, haa, cunugii maasha Allah aad u fiican yahay.
Halkaas aad joogto haddaynu taariikhdeeda ku daro iyo experience iga soo maray isbitaalada aniga lafteeda, carruurtii ugu horreysay ii dhalatay ii dhashay waa xilliga waa baahida ugu badan ee familiga cusub uu qabo. Wiil gabadh dhalinyarada Soomaaliyeed oo isguursaday oo nolosha markaas bilaabay, laakiin wax badan ba aan ka oqoonin ubad dhalmadiisa iyo korriimadiisa iyo wax noocaas. Cunug caafimaad qaba noo dhashay, isbitaalka soo bixina, gurigaan keenay. Bil ka bacdi waa xanuunsan, isbitaalkaan geynay. Waxaa laga helay waxa la yidhaahdo SCID, severe combined immune deficiency, oo ah cunugaasi inuu ku dhashay unugyada cad inaanu lahayn, white blood cells dhanba inaanu lahayn. Deetana loo baahday in dhuux laga bedelo.
Soconays.
Qoys cusub oo Soomaalida in laga dhaadhiciyo ilmihiina dhuux laga bedelayo lafteeda shaqo sahlan maaha. Haddii waalidku ogolaadaan, dadkii kale qaraabadaha ee iyaga ku xirnaa in laga dhaadhiciyo laftooda in la dhaho ilmaha dhuux laga bedelaya lafteedu sheeko sahlan maaha. Tan kale, marka la yimaado waxyaabahan immune-ka ku saabsan, genetic-ga iyo fahamkooda, mararka qaar dadkeena iskaga adkay. Marka waagaa markay saas dhacaysay oo aan haddaanan dhakhtarkii tegi lahayn oo waxaan naloo sheegi lahayn oo meesha iska joogi lahayn, waxaa laga yaabi lahaa in dhibaato fara badan aan kala kulmay. Waayo markii aan diinay waxaa la yahay isolation la geliyo, dadka laga ilaaliyo, annagana cunuga noogu horreeya qof kastaana soo booqana.
Yaa si wanaagsan.
Yeah. Marka mararka qaar ma waxaa dhacda cudurro check upka koowaad aan lagu ogaan karin oo laga yaabo ilmuhu sida inuu ku dhashay oo kale isagoon white blood cells lahayn oo kale, ama cell noocaasi unugyadii dhalinaya ay ka maqan yihiin oo kale?
Ha, haddee mar waxaan kuu mention gareeyay in jaundice laga fiiriyo. Waa jirtaa ilmo ku dhasha cudur la biliya jiisha berdam oo macnaha si fiican u shaqaynayay. Taasoo kale waa arrin muhiim ah, macnaha inuu qofku iska ilaaliyo, dhakhtarka especially dhakhaatiirtuna aad u feejigan yihiin intooda badan si
Hadda SCID-koo kale sharci baa laga dhigay gobolka Minnesota, cunug markuu dhasho in la baaro.
Waa laga haa
Laakiin 2006kii iyo 5kii ma ahayn.
Ah, macnaha waxyaalo badan oo waxaa jira science-ka uu advance kusii noqonayo oo lasii macluumaad badan oo la ogaanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa laga yaabaa adigu markii aad maraysay inuusan ku jirin waxyaalaha laga
Ah, mutan jirin ba.
Laakiin kadib lagu daray. In fact, waa anigaaba experience garay cunug Soomaali ah oo SCID-ka qaba. Anigu way soo maray. Laakiin macnaha Department of Health ayaa kusoo wacaysa, ku dhahaysa, "Okay, saanaa soo noqotay," because newborn screening waxa la dhaha jiro. Cunuga markuu dhasho waa tan lugta maaragtay, ciribta waa tan dhiigga laga qaado, so dhiiggaasaa lagu ogaadaa. Marka waxyaalo badan badanaa jiro oo advanced, especially Minnesotana waxay ka mid tahay state ugu fiican markay noqoto carruurta caafimaadkooda iyo caafimaadka guudba. Marka waalidiinta waxaa jirta waalidiin lagu dhaho cunugiina saan baa jirto ama kasoo qaad waan haynana waan ka shakinay, waxun baa dhici kara, mogtahay. Hadda maalin dhaweeto waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo waxaan keeskeeda dhegeysanayay oo cunugeeda waxaa la dhahay wadnaha duleela ku leeyahay. Marka waxaa lagu dhahay cunugan wuxuu u baahan yahay qalliin degdeg ah si loo xiro dalooladaasi, laakiin waa hooyadu waxay dhahaysaa may
Lama taabana ma wadnaha cunug lama taabanayo.
Intuu la egyahay sooma aragtid, waa ilmo bisa BA, mogtahay. Laakiin waxa cunugii haddii aan waxyaalahaas aan hore loo qabanin oo
Ama aan la aaminin ama aan la aaminin dadkan dhakhaatiirta ee kuburada ee waxaan aqoonta u leh, dee adigii hooyaa ama aabbaa guriska jooga dee waxba kama garanaysid sida
Inta badan horta anaga communitygeena waxaanu hadalka waa badan yahay, reer hebel darisa reerka la ahaa wax isku dhaceen baa la dhihi, mogtahay. Ayaga saas oo experiencegooda meel, laakiin bini'aadamka qof kasta buu noqon kasi laga yaabaa inaa experience uu kala duwan yahay. Marka waxaan anigu waalidiinta aad
Cunugaa kaa dhintay, qaliin baa cunug lagu sameynaa, cunugaa dhimanaya, waxaa lagu leeyahay haddii cunug kale uu yimaado isla problemkii qaba, in lagu yidhaahdo kii hore qasheene Kanna ma u geynaysa.
kan haga yeeli.
Waxyaaba aan aabanimada markii aan carruurta korisanayo lafteedu aan soo arkay ay ka mid ah in dadku kaasoo wada horjeestaan Cunuga daweyntiisa, oo mararka qaar laba iyo qof ay israacdo, la kala safto, intii dhakhtarka la aamini lahaa.
Si wanaagsan. Ha ha
Inta badan waxaa lagu xaliyay heblaaya saan tiri iyo hebelaa saan yiri.
Si wanaagsan.
Waa dhibaatooyin mararka qaar nala kulmo. Marka waxaad leedahay adigu ilmahan qofka aad kala tashanayso ee talada aad ka weydiinayso ee caafimaadkiisa aad kala xiriirayso waa inuu dhakhtarka ah.
Aha, mar kasta, mar kasta. Macnaa waa jirta mar waxaa jirta xafiiska waalidiin igu yimaada, waxaa laga yaabaa in ayeeye, awoowe, abti iyo eedo iyo iyagoo socdaan ii yimaada, mogtahay, su-aalihii lagu weydiinayo midba fikradiisa dhiibanayo. Marka waa wax in fact wax wanaagsan weeye in cunugii loo turayo oo Loo tala badiyo wax wanaagsan.
Loo tala badiyo.
Soomaali waxay dhahaan boqol maxaa la dhahaa boqol boqol seeley, laakiin waa at the end of the day waxaa loo baahan yahay waalidka inay talada fiican qaataan, ayagoo macnaha raacaya wuxuu dhakhtarku ku dhahay iyo ayaga wax qayiloli ku jira.
Talada fiican.
Marmar waxaa jirta waalidka ama qof kale uu ka cabsanayo anaasaa lagu eega. Ilaah horta caafimaadka haayo, laakiin aamin Kan wax maad
Waa tahay. Inta badan waxaa jirta ubadku markay dhashaan wadankan, khaasatan Maraykanka, in tallaal, dhowr tallaal oo kala duwan oo cudurro kala gedisan loo siiyo caruurta la siiyo wadanka Maraykanka. Waxaad nooga warantaa, marar badanna waxaa ka yimaada shakiyo badan oo Soomaalidu ay tallaalka ka qabaan, inkastoo hadda aad moodo cuqdadaasi tallaalka caruurta inuu sii yaraanayo mar marka dambeysa. Waxaad nooga warantaa muhiimadda ay leedahay in ilmaha la tallaalo iyo tallaalada ay qaataan iyo noocyadooda ay kala yihiin iyo dhibaatooyinka tallaalada carruurta la siiyo ay ka hortagaan.
Horta tallaalku waxa waaye wax wanaagsan. Anaga waana soo talaal Soomaaliya markaan joognay, waana soo talaali jiray. Afrika markaan joognay soo baxaynay oo Maraykan aan soo geynay, waana soo talaalay, ama aan yaraan ama aan weynaan se ahaatabo.
Tallaalada naga maqnaan lasoo siiyey.
Raallina waa ku ah. Marka hadda horta tallaaladu xaaladay maraan, waana series wax la dhaho oo maxaa la dhahaa, series
isku xigxiga.
Isku xigxiga, haa. Waana horta wax badan ma ahan. Aniga waxaan qabnaa cirbad siringo buux ayaan qofka lagu shubay, wax yar waaye. Tallaalada kasoo qaada ugu horeeya ilmaha waxaa la siiyaa cunugu markuu ku jiro hosbitaalka, waana tallaalka hepatitis B-ga la dhaho, cagaarshowga.
Iyadoona isbitaalka laga soo bixin.
Ha, iyadoo laga soo bixin. Waa jiraan waalidiin macnaha diida, laakiin aniga waxaan ku dhiirigelin lahaa.
Sharcigu waa in lagu siiyo meesha.
Ha, waanaha ha recommendationska, macnaha talooyinka weliba tala adag baa waxay tahay in la siiyo oo lagu siiyo isbitaalka cagaarshowga. Kadib checkup-yada sida isugu xigxigaan baa loo siiyaa, sax. Kasoo qaad cunugu markuu jiro 2 bilood talaalaa la siiyaa. Talaalkaas waxaa ka mid ah tetanada, waxaa kamid ah cagaarshowga, waxaa kamid ah diix dheerta ama qeesh dheerta, waxaa kamid ah PCV 13 ama pneumococcal oo kale, rotavirus midoo waalidka ilmaha daba soo talaalo ay garanayaan, waa mid afka loogu shubo oo gooja camal ah. So 2 bilood uu qaadanaya, macnaha dhakhtarkii cunugii check-upka la marinaya, dhakhtarku wixii uu arko, waalidka dabcan waa la iswareysanaya. Hadduu waalidku wax jiro ama wax walwala ay qabaan buu ka sheekeynaya, waalidka u sheegaya. Hadduu dhakhtarku wuxuu qabo sheegaya, waalidkuna waa sheegaya. Kadib dee wixii markaas ay tahay unbaa taladii la isku waafaqayaa. 2da bilood waxaa ku xiga markuu cunugu jiro 4 bil, waa check-upkan ka hadlaynaa. 4 bilood cunugu markuu jiro haddana intii oo kale la siinayaa. Sidoo laakiin cunuga soo koray, waxyaalo badanaa imaanaya. Cunugii ma fadhiistaa? Cunugii caloosh ma isku rogaa? Barka berber ma ka rogmaan gadaal ma isku developmental waxaa jiro milestones. Horey asoo u jiifa ma isrogaa? Haddaa ma qoslaa cunuga? Cunuga haddaa la hadashido la asoo ooynayo kale marka qabtay ma aamusaa? Hadduu hooyadu ama aabuhu uu hadlo, cunugu ma jaleecaa dhinaca hooyada? Waxyaalahaas oo kaleetaa laga fiiriyaa. Waxaa jiro wax la yiraahdo surveillance. Waxa la dhahaa jiro surveillance waxa waaye markii aa geynaysid cunuga, kasoo qaad cunuga waxaa geysa markuu jiray 2 bilood. Cunugaas dhakhtarka ka fudaa ma hadaaqa, wax ma suubiyaa, inta mayna waxyaalaha, for example, cunuga madaxa kor ma u qaadaa? Markaa gacanaha qabatid oo maaragta cunuga oo jiifka gacanaha markaa soo qabatid, head lag waxa la dhahaa ma leeyahay? Cunuga haddii aad toy oo kale ama wax barqay oo kale haddaa ishiisa mise ma la raaci karaa? Haddii waxyaalahaas jirin, dhakhtarka ama provider wuxuu qofkaas arkayo wuxuu qorayaa wuxuu arkay. Waxaa kaloo jira oo waalidka la siiyaa waxa la yidhahdo developmental questionnaires. Developmental questionnaires waxay ka midan yihiin waa foomam badan. I'm sure waalidiintu inay fahmayaan aan ka hadlayo. Su-aalo badan oo ku saabsan cunugaaga.
Saameeya.
Ha, maya, maya, mar mar, mar kasta, merne, waxaasayto. Su-aalaha marka waxay ka caawinayaan In la fahmo haddii wax liley ah jiraan.
in la fahmo.
Inta badanna anaga waalidka ana taas waxaan rabaa inaan aad uga hadlo, macnaha ugu dhiirigeliyo waalidka. Su-aalahaas developmental questionnaires aad iyo aad bay muhiim u yihiin inaad ka run sheegtid, buuxisana. Waalidku inuu buuxiyo aad muhiim tahay, maxaa yeelay waxay caawinaysaa qofka u tagaysid haddii cunugaaga wax ka khaldan yihiin ama wax uu dibdhac ku jiro siduu Ha, meeshii laga fahmo si early intervention loogu suubiyo, oo ah macnaha si degdega in qofkii loo bilaabo in loo caawiyo.
meeshii laga fahmo.
Yani waalidiinta qaar su-aalahaasi waxaa laga yaabaa inay iska jawaabaan ayagoon ka fakerin oo yidhaahdaan cunugii waxma qabo, waa fiican yahay. Suuragal ay tahana inuu cunugii qabi karo. Su-aalahan la weydiiyey iyo mataqaanaa jawaabta meesha yes uu ka bixinayo, meesha uu no ka bixinayo inay yes dhahayo karo. Qaab fikirka noocaasa marka waalidka u fakanaya.
Horta waxa waaye inta badan anagu foomankan iyo waxaan inta badan communitygana ku adag tahay foom la buuxiyo, warqada badanayna, warqa badana ay ku dhahay, ma ogtahay? Laakiin warqadahaasi micnahay ku fadhiyaan baa ka weyn waxa dhan degdega iyo waxa qofku uu ku socdo. Inta badanna markaa dib u eegto cunugii dheedeedaa jiro. Aniga wadanka Soomaaliyaan ahay, waan garanayaa, hooyana waan ahay. Macnaha waxaa markaa fiirsa wixii su-aalihii dhan waa qurux, waa jawaab macnaha jawaabihii waa jawaabo macnaha perfect, wax wal dhibaato ma jirto. Laakiin cunugii markaa eegto waxaa khaldan ilaa dhaqankii fahmaysaa oo cunuga la hadlay.
Aad ka Baaraysa cunug ka fiirinaysay waad ka garanaysa.
Marka waxaan dhihi lahaa qofka waalidka inuu si fiican uga fiirsado oo la xitaa waxaa jirta hadduusan markaa waqtiga ku yar yahay oo ama uu ka baqayo waqti inuusan haysanin, ka soo qaad 2 monthskii wuu degdegsanaa, war 4 monthska next appointment foomankiisa hala isiiyo oo guriga intuu tago xitaa cunuga la suubiyo si uu u arko wixii cunuga inuu suubinayo in kale.
Guriga
Waa muhiim. Marka arrinta aad ay muhiim u tahay because waxay kaa caawinaysaa as a waalid qudaada inaa cunugii fahamtid, war cunugii horta intuu kaga jiraa ilmaha kale, because haddii wixii cunugii lagu ilaan waxa waa research la suubiyey, intaasoo sano la soo suubiyey, intaasoo kun oo caruur lagu suubiyey, inaa dhahdo okay, cunugii waxaa lama kulmaayo, then waa inay ahaato meeshaas inay maskaxdaadu ay red flag ay shido oo dhahdo okay, next time aan cunugaas u tago dhakhtarka waa inaan weydiiyo, ama cunugeyga aniga aan la suubiyo. Kasoo qaad cunugii wuxuu u baahan yahay tummy time oo kale, falaad madaxa uu iska jiifaa, tummy time siisid oo beerka beerbeer u dhigtid oo dhahdo okay, bal aan la eego mogt. Haddii marka adiga dadaalaya dadaalkii aad arkaynin inuusan miro dhalinaynin, then that is macnaha delay red flag waad u baahantay inaad kala tashatid macnaha dhakhtarkaaga caafimaadka oo arrinta.
Yani ilma dhalidda lafteeda waa cilmi kala iyo koriimeys iyo in la koriyo, waayo annaga inta badan cunugu waa dhashaa, waa ordaa, waana socdaa.
Waa run macnaha ogow, laakiin ilmo badan waxaa jira oo qaba cudurro ama developmental issues qaba oo mbo 5 sano gaarin oo iska dhiman jiray. Soomaaliya waa jiri jirtay, laakiin lama xasuusan jirin, waa saqiira unbaa dhihi jiray ma.
Hebele waa umur raacatay iyo hebel hebel waa saqiir. Yani waxyaabahaas oo dhan waxaad halkaa ka dareemaysaa in ay u baahan yihiin faham iyo in laga warhayo iyo hadba cunugan waxa noloshiisa Kusoo kordhaya.
Si wanaagsan.
Wax sahlan maaha waaya. Ilaahay ha u fududeeyo waalidiinta in mataqaanaa ubad caafimaad qaba ay korsadaan oo shaqada adag ee waalidnimadana ay san ahayn oo keliya in ilmihii la dhalo, laakiin ay tahay in cunugan caafimaadkiisa iyo koriimadiisa iyo noloshiisa lagana run sheego, waqtina la geliyo. Waa tahay, waxaad aad ugu soo celcelisay check up, in ubadkan uu si joogto ah dhakhtar u arko oo ula xiriiro, hadday noqon lahayd bilo iyo hadday noqon lahayd toddobaadyo iyo haddii marka dambe noqon lahayd sanadkiibaba. Maxay muhiim u tahay in ilmuhu ay check up maraan, marka ugu dambeysa check upkaasna uu sanad ama 6 bilo noqdo? Muhiimadda check upka?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta check-upku waxa waaye waxyaalaha ugu muhiimsan oo preventionka, hadday wax jiraan in wax la difaaco ama la prevent gareeyo ama la macnaha laga hortago, hortaga ugu fiican waaye. Sababtaa waxay tahay saan hadaan mar hore kugu sheegay, waxaa jirta ilmo sida cunugaaga oo kale, haddii aadan macnaha haddii aysan jiri lahayn waalidiin adiga oo kale oo intay tagaan dhawr cunugii waa kan oo ay soo badan lahayn, laguma dari lahayn screeningka, soo maaha?
In la baaritaan.
Macnaha baaritaanaadka waaweyn because halistiisuu leeyahay, soo maaha? Marka cunuga waana ku arkaa aniga communitygeena check-upka si fiican uguma
Xeel.
Uguma feejigna oo uguma ma dareenkaas kuma jiro. Inta badan waxa waaye cunug waa xanuunsaday, hala geeyo emergency roomka, cunug waa xanuunsaday, hala geeyo un dhakhtar, ma fahmi? Laakiin waxaa ka muhiimsan cunuga koriimadiisa. Waxaad kaliya ka ogaan kartaa hadday wax khaldan yihiin, waxaa ka ogaan kartaa cunuga markaad check up sii geyso.
Xitaa waxaa kaloo lagu ogaan karaa cunuga keliya ma ahan maskaxiyan, jismiyan xataa inuu koraayo. Cunugan dherarkiisa iyo miisaankiisu ma isleeyihiin, ma kala yaryihiin? Inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed markay yimaadaan waxay ka cabtaan cunugu wax ma cuno, waa caato. Ma fahamsaa? Marka hadduu caato yahay iyo hadduu wax cunaynin iyo haddii uu korriimadiisa wax ka khaldan yihiin, check-upka waa lagu ogaan karaa. Maxaa yeelay check-upku waa comprehensive, waa wax aad loo fiirinayo. Miisaankaa la fiirinaya, dherarkaa la fiirinaya. Ilmaha markuu yaryahay, 2 sano ka yaryahay, inta badan head circumference la fiiriya, maskaxdu ma koraysaa. Waxaada muhiim waa.
Kala goysyada, jointska iyo meelaha sida.
Si wanaagsan, haa, wax kastaa laga fiirinaya. Marka muhiim waaye. Waa jirtaa waalidiin ku dhahaya waxan waa nacay, talaalkaa nacay, laakiin talaalka waa mashruuciisa gaarka ah iyo muhiimadiisa gaar uu leeyahay. Cunuga in check-up loo suubiyana aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waxaana ku boorinaya, waxaa jirta marmar waalidka uu macnaha cunugii oo delay jira, kasoo qaad cunug autistic ah, oo waxaa arkaysaa cunugii 4 sano jira ama 3 sano jira ama 5 sano jira inay ku dhahdo oo cunuga ma hadlo. Laakiin hadal kaliya ma ahan, wax kalaa sii jiro, macnaha behaviors kalaa jirto oo u baahan in ayagu la address gareeyo. Mar kastana in cunuga markuu curdanka iyo maskaxdiisa curdanka taa yar yahay, wax waa laga bedeli karaa, laakiin the more uu sanadba sanad kasii dambeeyo, waa adag tahay in isbedelku aad baaxad leh oo degdeg leh ma imaan karo.
Autism baad soo hadal qaaday, dhibaato badan oo hadda dad badan oo Soomaaliyeed ay la nool yihiin weeyaan, oo caruur badan oo Soomaaliyeedna qaba magaca maangaar loo bixiyey. Waalidiin badan iyo ururo arrimahaas ka shaqeeya ay erebixintaas sameeyeen. Caruurta marka noocaasi ah, xalka ugu wanaagsan ama qaabka ugu wanaagsan ee loogu heli karo, inkastoon la sheegin daweyn, laakiin waxaa aad looga hadlaa in xilli hore baaritaana lagu sameeyo waxyaabaha noocaas. Arrintaas ka
Waa arrin wanaagsan, waana tan dhahay markii in macnaha questionnaires-ka, developmental questionnaires-ka iyo waxaa jira foom u gaaraaba jiro oo autismka lagu fiiriyo oo la dhaho M-CHAT-R, waa modified checklist for autism toddlers. Foomkaas waxaa jira su'aalo specific ah oo inta badan hadduu waalidku ka fiirsado oo si run ah uga fiirsado uu dareemi karo oo si saxa uga jawaabi karo, oo taasi ay alert garaynayso ama ay dhakhtarka ay dareen gelinayso oo dhahayo okay, waxbaa jiro markaas. Laakiin inta badan waalidka waa su'aalaha inta badan way dhib yaraystaan, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa aad iyo aad ka fiirsada foomankaasi markuu dhakhtarku ku siiyo. Haddaa waxa aad dhahday wax walba okay waaye, haddii wax walba okay waaye, ilaa kulama noolo qofkii wuxuu kula joogaa 10 daqiiqo iyo wax lamid ah, mogtahay.
Isaga wey qofkaad ka dhegeysanayso qofkan iyo noloshiisa.
Haa, ma fahmay. Marka early interventionna zaaid bay muhiim u tahay. Inta badan hooyooyinka waxa iyo aabayaashuba waxay fiiriyaan cunugan hadalkan baa kasoo daahay. Anigaba hadal waa soo naga soo daahay. Waa inta badan waxaan maqlaa commentiga Soomaali markaan joogay, 5 sano ku hadlay, 7 sano ku hadlay.
Dad waaweyn hadda autistic inay joogaan yala oo aan fursadaas helinin, laakiin mararka qaar laga yaabo inay soo arkaan okay.
Marka muhiim waaye inuu waalidku uu la socdo.
Waayo labadeed dee daweyn iyo caafimaad iyo labada dale la kala joogo iyo horumarka halkan ka jira iyo fursadaha jira iyo wixii xagga markii hore baan shaqo isku. Marka haddii aabbaha iyo hooyada halkan ubad ku dhalaaya ay rabaan sidii ayagu ay u noolaayeen ilmahooda halkan ay loo daaweeyo, ma iskeenayso, waayo halkan fursad badan baa ka jirto, ay ka faa'iidaysan karaan. Waaye waxaa aad looga hadlaa oo lasoo celceliyaa, dhakhaatiirtuna weliba aad uga hadashaan, in ubadka loo sameeyo waxa la yidhaahdo ama qoyskaba family doctor, dhakhtarka qoyska, oo cunugaagu hal dhakhtar arkayo ilaa iyo maalinta uu dhashay. Tusaale oo kale, ubadkeyga maalintay dhasheen iyo maalinta inta ka dhexeysa hal cisbitaal ay tagaan, hal dhakhtarayna ay arkaan, oo haddii dhakhtarkaas uu maqan yahay ayaa laga yaabaa inuu dhakhtar kale oo booskiisa bedelaya ama dhakhaatiirta carruurta ee meeshaas wada joogtahay ay wada hadlaan, rikoorkiisii wixiisana inta badan isku mid yihiin. Marka muhiimadda intee leeg bay leedahay inay ubadku ama qoysku ay hal dhakhtar yeesho?
Horta waxaa jira wax la dhahaa continuity of care oo ah wax isla socdo oo continuous ah. Muhiimna way tahay, sababtoo ah markii cunugaaga uu hal dhakhtar uu arkayo, wuxuu dareemayaa wixii isbedelay, si xaalka isku bedelayo.
Hadduu arkay bishii markuu cunuga 2 bil jiray, okay, 3da bil waxaa laga yaabaa haddii adig ku dhacda ase waalid aa su-aal qabtid oo su-aashii rabto dhakhtarkaas aa weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu uu survey gareeyo oo meel uu ku qorto dhaho, "Okay, waalidku waxaasuu ka hadlay ama concernkaasuu ii sheegtay, sidan ayaan planka isku raacnay." Ayaan kasoo qaaday cunugii 6 bilood buu jiraa, isma rogayo kale, waa concern soo maha? Waxaa laga yaabaa dhakhtarkaas inuu qorto dhaho, "Okay, cunuga hooyada waxaan ku dhahay exerciseyadan u suubi ama activitieskan u suubi, 9 bilood cunugu markuu jiro aan isku soo noqonaynaa." Ka waran haddii plankaas iyo dhakhtarkii oo wax hubsanaya oo daba socdo oo baaritaan ku wada cunugaagii aad intaad ka wareegto dhakhtar kale u tagta ama system kale? Waa soo bilow, qofkan kuma yaqaano, wax badan kaama oga. Marka taas waxay keenaysaa in wixii dibdhac uu dhaco oo wixii wax laga qaban lahaa uu qofkii dhakhtarkii la socday cunugaas intaas macnaha isha ku hayay inuu meesha ka baxo opportunity ama fursaddii cunuga lagu faa'iideyn lahaa in wax laga qabto. Marka muhiim waaye. Sidoo kalena waxaa dhici karo ilduuf waxa la dhahaa jiro oo dhakhtarka kale markuu waxa yaabaa inuu maalintaas waqti uuna haynin, aqoon badan kuu lahayn, isku cusub tihiin de qof taqaani qof kale ama qof ilmaha yaqaanay iyo qof kale isku waa sida macalinka oo kale. Ana macalinka quraanka cunuga markuu dhigayo, waxaan jecelnahay hal macalin inuu cunugu wato la socdo, mogtahay? So la darsinka oo dhakhtarku ilmaha waa la darsaya, waa la daraasayna, waa la soconaya, waa baa ishu ku haya. Xitaa mararka qaarkood waxa laga yaabaa arkayna inuu arko oo ku dhaho, "Sugu, waxaasaan arkaya, adiguna guriga ma ku aragtaa?" Marka waa arrin wanaagsan in cunuga hal dhakhtar loo yeelo, dhakhtarkaasna lagu wado, macnaha haba meel aa cunuga la geynaya, asagana u fiican tahay, waalidna u fiican tahay, dhakhtarkana shaqada u dhib yaraanaysa.
Way u dhib yaraanaysaa oo halkaas dhakhtar ba. Waa tahay. Marar badan caruurtu waa iska caruur markay yihiin xanuuno badan iskaga yimaada, isbitaal ayaa joogto loo tagaa, ama ear infection ha ku dhaco ama wax kale ha la gudboonaadaan, flu iyo hargab, waxyaabo joogto ah caruurta ugu dhaco aad inta badan isbitaalada loo tagaa jirta. Marka Ilaahay ha ka haye cudurrada waaweyn, waa iska gooni iyagu, laakiin si joogta inta badan caruurta isbitaal lagu noqnoqdaan, virus socdo magaalada yimaada iyo wuxuu doonaba ha noqon. Mararka qaar waxaa macquula inaadan dhakhtarkaaga heli karin oo dhakhtarkii cunugaaga aanay suuragal ahayn inaad u tagto, ama dhakhtarka marka wacdo uu ku yidhahda emergency gee oo urgent care tag oo waxyaabaha noocaas qofka loo sheego. Maxaa u dhexeeya? Waa maxay farqiga u dhexeeya emergency-ga, gargaarka degdega, iyo urgent care oo isaguna sidoo kale gargaar degdega? Labada farqiga u dhexeeya?
Waa step up iyo step down. Macnaha hadaas u fiiriso, inta badan waxyaalaha anagu horta sidaadaba haddaan Soomaali nahay, inta badan communitygan ma kala naqaano. Dhakhtarku waa dhakhtar, mise ka duwan yahay dhakhtarka din soo meesha luga caafimaad ma aha baa taagana, mogtahay? Horta primary careku waa dhakhtarka guud oo ilmahaaga ka warhaya koritaankooda iyo caafimaadkooda guud, waana dhakhtarka ugu roon inuu cunugaaga aad u celiso. For example, waxaa ku dhacay cunugaaga maanta geysay emergency room ama urgent care, ear infection ku dhacay. Dhakhtarkaaga waa u noqotay, wuxuu ku dhahay, "Okay, infection ku dhacay," waa document inuu ear infection ku dhacay, because cunuga multiple ear infection markuu ku dhaco waa in laga fakaro cunugan sidii hadalka, speechka preservation loogu suubin lahaa, si uusan speechkii dhibaato uga gaarin oo the speech delay wax ku dhicin, because dhegihii dhibaato ka jirta. Marka waxaa laga yaabaa dhakhtarka primary care inuu kugula taliyo, aan kuu diro dhakhtarka sanka iyo cunaha iyo dhegaha si ama loo fiiriyo hadduu u baahan yahay in tubes loo geliyo. Haddaan usoo noqdo marka, taas waa taas oo always cunugaaga markuu xanuunsado meesha ugu fiican waxay dhakhtarkaaga inaa wacdo. Haddaa dhakhtarkaaga weysid oo shakigaagu yahay ama ear infection baa ku dhaca ama hargab baa ku dhaca ama kan baa ku dhaca, waxaa u fiican adigoo fiirinaya xitaa cost effectiveness, macnaha lacagta kugu baxayso, ileen kaar caafimaad baa haysataaye. Adoo fiirinaya cost effectiveness dhinaceeda xataa ka eegaya, kaliya aan ka eegaynin waqtiga kaa baxaya iyo intaa waxaa mudanaysid. Waxa fiican in waalidku hadduu primary si urgent care, urgent care kuna uu yahay mid caruure hadduu yahay cunuga caafimaad, hadduu qof weyn yahayna dee qof meesha dadka waaweyn uu tago. Sababta aan u leeyahay meesha caruurtana waxaa ka mid ah waa ka duwan yahay marka u tagtay dhakhtar guud oo haddeer 90 jir qof ah soo arkay kasoo baxay oo maanta adoo cunug 9 beri wato uu arkaayo. Macnaha waa kala duwan tahay level of macnaha
Daweyn, qaabka daweynta iyo cudurrada lala tacaalayo.
Marka waxaa fiican inaa u geysatid dhakhtarka caruurta, ama haddii uu primary weysid, urgent care ku xiga, sax? Urgent care marka hadduu urgent care waxyaaluhu daweyn karo waxaa kamid ah ear infection, wixii mataga, wixii shubana, wixii un markaas acute ah ee aan ka ahayn cunuga dhiig baa ka socda, waa bleed garaynaya, ama neeftaa ku dhegan, ama wax weyn baa jiro. Haddii aad urgent care geysid, waxaa laga yaabaa urgent care dhakhtarkaas inuu dhaho, "Okay, meeshan waa ka ballaaran tahay urgent care-ka, asaa kuu dira emergency-ga." Laakiin inta badan ma fiicno cunugiyo ama macnaha xajiin ku kacday ama ii sheeg ear infection qaba, unless ay tahay xilli uusan urgent care ku dhac. Waxaa fiican waqtigana ku yaraynaya inaa urgent care aado. Marka saas baan.
Marka emergencyguna waa dhibaatooyinka waaweyn oo yacni xaaladaha degdega ah ama aadka u khatarta ah. Urgent care-kuna waa waxyaabahan Kale fudud ee meesha dhexaa ee dhakhtarkaagina aadan.
meesha dhexe.
Marka labadooduba mid walba muhiimadiisa gaarka ah ayuu leeyahay, laakiin urgent care waxaad leedahay waxyaabaha sahlan oo dhan isaga ayaa ugu muhiimta. Waaya, waa soo gabagabeyneynaa. Dabcan inta ayna su-aasha ugu dambeysa ku weydiinanay, talada guud aad bixinayso, waxa aad ka tagtay oo aad jeceshahay inaad nala wadaagto?
Walaahi horta communitygeena waxa waaye waa community aad u ballaaran. Ilmahayagana sidaadba ogtahay waxaa jira waxyaalo badan oo nagu cusub oo ay kamid yihiin developmental delayskan. Waxaa kamid ah macnaha autismka ka jira, developmental delayskaas oo guud baa ka jiro. Waxaa jira a lot of behavior issues. Haddana waxaan arkaynaa a lot of mental health issues oo maskixiyan arkino inay soo baxayaan ilmaha as young as maybe markay 15, 16 gaaraan. Haa, marka waxaan dhihi lahaa waalidka ha ka didanina rugaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ee talada la wadaaga, waxyaalaha walwalka aa qabtiin la wadaaga. Xitaa haddii aa ka baqaysiin qof aa luuqadii iyo dhaqankii ina isku fahmaynin, waxaa jira dhakhaatiiro badan oo Soomaali ah oo hadda saad sheegtay markiiba clinic-yaa jiro oo macnaha aad la xiriiri kartid oo keenu ka mid yahay, oo qofka intuu yimaado dhihi karo, "War, walwalkaanaan qabaa." It does not have to be wax urgent ah oo urgent zaaid u ah. Waxaa laga yaabaa dhaqamiyan xitaa inay wax jiraan oo adigii marmar waxaa jirta waalidka inta i yimaadaan dhahaan, "Wallahi ma garanaysaan u sharaxo, waxbaa jiro," laakiin dhaqankii ayaad iskula fahmaysaa, ma fahmaysaa?
ayaad iskula
Oo macnaha waxan ma wax maskaxiyan ah, ma wax behavioral ah, ma wax oo macnaha discipline issue ah ba, maxay tahay? Macnaha waa la isla fahmi mogtahay. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta ha ka didinina dhakhaatiirta, weliba dhakhaatiirtiina aamina, la shaqeeya. Su-aalahana ha ka baqanina, weydiiya. Wixii su-aal aad qabto weydiiya. Waxaad raalli ka ahayna raalli kama ihi, ma aha ceeb inuu qofka ku dhaho. Cid kugu qasbaysa la jirto waxaada rabin. Laakiin waxaa muhiim oo khasab kuga ah inaa cunugaaga u dadaashid. Haddii wax jiraana, the earlier aad suubiso the better. Waxaa jirta waalidiin aniga markaan i dhegeysta oo markaan la dadaalno cunugooda aad yaabaysid. Hooyo badanaa jiro cunugooda markii aan dhahnay, "Okay, waxbaa jiro," laakiin marka early intervention suubin as young as 3 years, cunugii uu danihiisa wato maanta.
Normal caadi Talada ugu dambeysa ee aad kusoo gabagabeynayso barnaamijka guud ahaan, waalidka iyo hooyada iyo qoyska iyo aabaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadaala oo isla jira, especially labada waalid, aabaha iyo hooyada. Waxaan dhihayaa hooyooyinka ku dadaala caafimaadkiina intiinan uur yeelan. Haddaa uur yeelatiina, wixii idinkula taliya yeela, dhakhaatiirka dhegeysta. Cunuga markuu dhashana, macnaha ogow adaa mas-uuliyad ab saaran tahay, ayeeyo abti midna ma saarna. Cunugaaga maaragtay la soco, wixii kaa badanna la tasho dadka macnaha kaaga cilmiga badan. Waa fiican tahay inaad waalidiinta dhegeysatid, saaxiibada, dariska iyo social media intaba, macnaha waa fiican tahay, laakiin waxaa fiican inaad dhegeysatid dadka wixii oo cilmiga gaarka u leh ee adiga aadan dabiibka ku bilaabin oo macnaha bas waxbaa kaa khaldami kara.
cilmi iyo
Saasaan dhihi lahaa.
Talada saxda ah meesha ay jirto in laga doono.
In laga doono, sax.
Waata aad baad umahadsan tahay, Dr. Adna Gaatax, waqtigaa waa kaga mahadnaqaynaa. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta ee Badbaadi Bulshada. Barnaamijkan waxaa alaaba isku soo dubarida soona saarta hay-adda Briva Health, waa hay-ad ka shaqeysa caafimaadka bulshada.
Sidaan idiin sheegay, barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Dr. Adna Gaatax oo ah dhakhtar ku takhasustay caafimaadka ubadka, sidoo kalena waxa ay dhowaanta gobolka Minnesota ka hirgelisay rug caafimaad oo loogu magac daray Highgate Clinic and Urgent Care. Haddii aad u baahan tihiin inaad dhakhtaradda la xiriirtaanna, rugteeda caafimaadka waad booqan kartaan oo ku taala, sida ay sheegtay, meesha u dhow amaba aadka ugu dhow maqaayadda Quruxley, koonfurta magaalada Minneapolis ee wadada Minnehaha. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka maanta lagu talagalay. Inta aynu mar kale barnaamijkan lamid dib u kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Mascade iyo dhammaanba bahda Badbaadi Bulshada oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.